Kulan wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan bal halkan aan kaga sheekeeyo su-aal markay noqoto dadka markaan si caadiya aan u wada joogno, asxaabtu marka ay kusoo wacdo iyo dadka daawadayaashaaba markay kusoo wacaan, su-aashay ka sameeyeen waxaa weeye: Xamar intaad joogtay maxaa kugu yaab badnaa? Maxaad kala kulantay? Marka mid mid inaad uga jawaabtid ma gaadhsiin kartid mararka qaar. Dadka fariimaha ay kusoo qorayaanna saas baa u badan. Deedna iminka maadaama oo la gaadhay muddo sanad ah inuu Xamar joogo, oo Xamar 2 sano baa iigu soo galay, curashadoodii baa aan joogay. 21-kii curashadiisii Muqdishoan ku sugnaa, 22-kiina oo iminka dee aynu gallay na curashadiisii Muqdisho baan joogay. Laakiin celcelis marka la eego, 2 sano haddaan joogay curashadooda, macnaheedu kama dhigma in muddada aan joogay ay tahay 2 sannadood. Ee hadda sanad maalmo dheer yihiin baan joogay. Deedna maadaama oo hal sano ay gaadhayso, hal sano ay gaadhay intaan joogay, waxaan siri bal haddaba bal dadka u sheeg wixii kugu yaab badnaa, si iyagana ay dee u gaadho fariinta. Marka waxaa imanaysaa, la yaabku ma aha wax dhib ah oo yacni dhibaato aniga ay qabsatay, oo dee wax qofka dhibaato gaadhaysa noocay doonto ama wejiga doonto ha yeelato. Laakiin lahjadda, kala duwanaanshaha lahjadda oo Soomaalida ah, oo dee shanta Soomaalid waxa laga yaabaa xataa dadka iminka isku koonfur oo kalena xataa isku lahjad ahaynba oo sii kala duwanba. Waxaa laga yaabaa Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Cerigaabo iyo Laascaanood inay intuba kala lahjad duwan yihiin, oo mararka qaar ay isku khalkhalaan. Marka way kasii xag jirtaa haddana dee marka layahay koonfur iyo qoy waa kaafii kala dheeri xagga lahjada marka la eegayo. Marka aniga waxyaabihii igu qosolka badnaa waxay ahayd horta marka kugu horreysaad magaalo timaado oo magaaladana aanad hore u imanin, oo laga yaabo in la socodkeeda ama dee sawirkaad ka haysatid ama dadkaa inaad isdhex gashaan ay kooban tahayna, waxa laga yaabaa marka hore dig baa kugu jiraysa, qab baa kugu jiraysa, talo maxaad la kulmaysaa iyo waa saad keenaysaa xoogay. Dadna waxaa dhacday maalinkii aan saa u nimi, iyadoo goor makriba ay tahay, baa madaarka markaan ka soo baxnay ayaa gaadhigina sidii waxaan sii marnay meel hotel, yani hotelka makhaayad cuntada laga cuno. Dabadeedna markaan saa usoo fadhiisanay, inanka markaa waiterka ah ama mudalabka ah, qofkii uu ugu soo horreeyey anigu ahaa, bal muu dee dadkan kale ee magaalada joogay uu ku aado, anigu igu soo horreysiyey. Saasaa loo wada fadhiyaa meeshu waa camrata oo laswada eegaya. Aniguna waan isadkiyey. Wuxuu iga bilaabay cabitaanka iyo cuntada. Cuntadii waan gartay, cabitaankii maxaan ku keenaa? Cabitaan markuu yidhi, markiiba qab kale ay gasho. Cabitaanka annaga waxaan u naqaanaa haddaan dee aan nahay reer waqooyi ahaan, reer koonfurka waxay u yaqaanaan moji, laakiin cabitaanka annaga waxaan u naqaanaa waaweynki shubo qof ka shubaya cabitaankii uu cabayey baan u naqaanaa. Halkan waxaa looga yaqaanaana sharaabka. Laakiin annaga cabitaanka halkan idinka aad cabitaanka u taqaanaan, annaga waxaan u naqaanaa sharaab. Cabitaanna dee annaga waaweynku naga yahay. Sow inankan wuxuu ujeedaa sharaab maxaan kuu keenaa, cabitaan buu yidhi. Dabeedna anuu haddana siraadkana siryaan lagaa garanay. Markaasa isagii su-aal dib weydiiyo ku yidhi, dee maxaad haysaa? Markaasuu liiskii wixii ii yidhi wuxuu igu soo horreysiiyey isbarmuuto. Isbarmuuto, ilow hana kashifa. Isbarmuutadii baa waxaan mooday inuu sharmuuto ujeedo. Deedna waxaan is iri xariifkane wuxuu is leeyahay odaygu cabitaankiisa hore ha uga dhaco.
Xabadiisana horaa kasii qaato shubo. Markaasa aniguna dib u istaagan, maxaad ka sheekansatay? Markaa isagii haddana dib su-aal kale weydiin kuri, horta yaa kuri cabitaan ku cabaa? Cabitaanka ayuu cabayaa kuri, oo soodigii dalbanayay buu igu uri. Markaasaan kuri, maba caba baan waxba, shaahi keen. Inanka wasaa intuu kuwii kalena markaa qaarna anay la socdeenoo way ila yaaban yihiin oo dee iyaga laftirkoodina yaab bay ku tahay. Kuwii kale ee magaalada joogay ee dhawadayna qosalkii baa ka dhamaaday. Markaasa kuri, war nin shaahi keen, anigu cabitaan ma cabnay, anigu maanaa cabitaan ba caba, shaah waxaan ahayn afkaygaa ma saaro. Balkaalayo haddaba shaah iyo bariis iyo hilib isku cun. Magaalo joog xumada iga raacday yeelkeed baan idhaya, intii wax aad hawada ka bixi lahayd kaagaa ku mitid, kaagaa ku mitid. Okay, waayaho, shaahi bay keenayo, halkii baan dee kulayl iyo hilib iyo bariis iyo waxaanan garanayn isku liqay. Sow dee isbarmuutadan waxay iyagu u yaqaanaan, ama dee reer koonfur ay u garanayaan, ama reer Muqdisho ay u yaqaanaan sharaab sharaabyada ka mida. Weliba markii dambe beri dambaa lay sheegay liin macaanta, liin macaantan dee inagu aynu shiidno, liin macaan aynu nahno, waa isbarmuutadooda. Allah waxna ka shifo. Warinaader, maxaad igu sheegay doon hadday liin tahay, liintaa waan iska cabi lahay, wax kalaan dee u haystay. Way taa marka halkaa iga bilaabay baa waxa dhacday haddaba habeenkii dambe oo malaa laba habeen aan joogo baanaan hotel ka soo baxay oo markaa keliga socda. Waan siri de war de nin weynoo dee magaalo weyn ka yimid tahay, adigu injineer iska dhigtee, waxaaga maamulo. Haddaad marba tirada kaalaya kaxeeya waa dhibaata. Isadkeyntii unbaa ay gashayoo dabadeedna mootaan soo raacay. Mootada markaa, inkastoo dee mootada aan annaga xagga u naqaano tan barramtaa kurteeda in labalugeytaa, laakiin halkan mootada waxay dhahaan bajaajta. Halka annaga bajaaj aan ka nahno baa iyagu waxay dhahaan mooto. Tan barramtaa kurtee ninka qura kaxeeyo magaranaysa ee xafirtana waxay u yaqaanaan laba lugood. Okay, mootadaasaan iska soo raacay. Halkii aan u baahnaa dee markay ay keentay baan ka dego. Markaasaan doonayay dee inuu lacagta ii sheego. Waar waayo so markaasuu yiri, abo, laba dhagax tuur. Marka dhulkii u degay aan doonayay telefoonka la soo baxay inaan u diro, bay igu dhahay laba dhagax tuur. Balin adeer ilahi baan ku dhari kaalayo dee nin weyn ku laba dhagax tuur, maciyaal xaafad bii moodaya. Naftiiba shalay mooye daraad bay ka dhacday horta aniga xanaaq waan soo istaagay. Markaasaan ku uri waan caayay, markaasaan ku maad waalanta xaggaan ku tuurnaa marka labada dhagax. Intaana horta istagaalin baa waxaan u raaciyay su-aal baan isaga dib u weydiiyey. Intaa waxaan still engineer iska dhig baan isleeyahay. Su-aal baan isaga dib weydiiyey, waxaan ku uri, oo halan ku tuuraa? Markaasuu yiri, abu aniga no aniga war ninka maxaa ka qaldan hataa muu dhaho dadka shiid dee laba dhagax tuurna. Anigu qofkii waxaan u garanaya dee kaalay dhagaxaanta qaado oo tuur anaa ku tuurtay. Dabadeedna waan xanaaqo, mase kula hor naagti nacsi nacsi ma dhimanta ma wax lagu waalay. Haddaad lahjada yara fahanteen waxaad sirg ninka ka waa mid caadi ahayn. Wanaagti baan kula naftaa bay ka dhacdayba. Markaasuu i fahmay, markaan xanaaqay buu fahmay. Markaasuu, abo, waxaan uga jeedaa $2 ii tuur, oo maad igu tiraahday $2 dir, tuurtan iyo dhagaxan tuur iyo labadan dhagax maxaa $2 dir baan dee anuu garanaya, laakiin laba dhagax tuur xataa haddii igu dhahan $2 tuur waan fahmi lahaa. Okay, ninkii baan ku waaba raalli hayn adaro meeshan dee waa ma garanaysaa hawlahan waan iskaga jira. Deedna labadii dollar baanu diro, halkii baan ka baxo. Markii dambe waxaan samayn jiray, maan dagaalami jirin, ma xanaaqi jirin be, telefoon baan wacan jiray. Marka waxba fahmi waayey dee ay xaaladu igu socotaa, telefoon wacan jiray, war hebel ah inaad bal intaa ii turjur, maxaa looga jeedaa arrinka? Dabeedna waxa laga yaabaa kii qofkii aan isfahmi weynin inuu xanaaqaba, anu maa Faransiis baan ku hadlaya anigu bababa. Warnaad aragtay inagoo isfahmi la inagoo af Soomaali ku hadlayno safran lana waa dhibaatada haysatee, innagaa qoloba qol ku xidhan tahay, dee ma iska dulqaadanaa? Ilaa anugu kuma fahmayo, Adigana waxaan aad sheegaysid ma fahmaysid. Anigii marka saacad qofka la hadlo buu intuu hey ihi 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 dhaho, buu saacad markaan xiiqo aan dee hadlan dhan, qofkan caadi ku fahansan yahay dee uma marka dambe ku dhaha, "Abo, kuma fahmino." Waa xanaaqaysaa. Aniguna marka isaguna markuu qofkaasi ila hadla hadla waan ku dhaha, "War, waxaan sheegaysa ma fahmayo." Markaasuu qofkii moodaya inaan yasayo oo isna uu xanaaqaya. Dhibaatooyinka na kala haysta bay ka mid yihiin. Okay, lahjadaha waxyaabaha hadlaya sax ka mid ah, haddaad timaadid iyaga horta maalin dhan waxaan raadinayay hudheelkan cuntada laga cuno. Anigana hudheel dee meesha cuntada lagu kariyo ee cuntada laga cuno hudheel baan naqaanaa. Meesha shaaha keliya laga cabana makhaayad baan u naqaanaa iyo cafeteria. Waaya, haddaba maalin baan hudheel raadinaya. So hotelkan qoladan waxay u yaqaanaan hotel keliya kan la seexdo keliya. Okay, kan shaaha laga cabo iyo kan cuntada laga cuno labadabana midna waxay u yaqaanaan kan shaaha laga cabana cafeteria, kan cuntada laga cuno waxay u yaqaanaan makhaayad. Ma makhaayaddan war anoo makhaayad ma rabo dee, cuntaan doonaya, hotel baan rabaa. Hotel marba midaa la geeya hotel. War reception kuma tagaa, abo qol VIP, kan kale single waaye, kan kale single. War anugu xaggan imika socdo maanaa dee doonayay hurdada singlekan iyo familigan iyo waxbadahan. War hudhe markii dambe ninkaan ku uri, "War kan cuntada laga cuno meel geeyey." Markaasaan ku uri, "Meesha cuntada haa soo tan baa saxade." Markaasuu yiri, "Abo, maad makhaayad tiraahda?" War makhaayadda dee anigu tan shaaha laga cabe ee dadku furfuraysaan lagu sheekeeya u naqaanaay, maxaa idinku dhacay? Okay, hudheelkii baa daba makhaayadooda gudaha usoo gelaysaa, cuntooyinkaada daba liiskan ay taxayaan baaba isku dabaqaysaa. Maraqa waxay u yaqaanaan dheecaan. Dee waad boodaysaa marka qofku dheecaan baa ku keenaya, ayidaa kan baad odhanaysaa dee dheecaanka xaggan annaga nagala timi, wuu yaabaya. Dheecaan bay yaqaanaan. Maraqna waxay u yaqaanaan hadda tira maraqii keen, huruf buu odhanayayo, isagoo wuxuu ku keenayaa qoyaanka suugadii, yacni dee suugadan oo iidaanka dee oo marka maaragtay ama bariiska basta waxay dhahdo kusii qoysanaysid ayay iyaga u yaqaanaan. Maraqii kan baa darar suugadaas buu keenaya. Haddaad tirahdo, "War hilibkan wixii raacay meeyiina?" wuxuu ku odhanaya, "Dheecaan ma ku keenaa?" May habarta ugeeda odhanaysaa dee naftaa kaa dhacaysa oo waad maaragtay waad si dabaqaysaa. Guri haddaad degaysid oo kale, inanka dilaalka wuxuu ku odhanayaa, "Guri aboe waxaan ku hayaa saddex qol oo mutuleel iyo muxuu ahaa balakoonkiisii mutuleelkii." Adigaas odhanaya warda guryihii maxbaa laga bedelay? Guryihii ma waxbaa laga bedelay? Okay, war bal kaalay oo inaad mutuleelkan mukulaal iyo waxbaad moodaysaa. Mutuleel marka laga hadlayo mukulaal, balakoon waxay u yaqaanaan tusaale guriga dabaqa oo kale, innaga dabaqa fooqa dhahno, qayb lagu leersado baa jirta oo korka saraadee banaanka wadda korkiisa sare isla gurigaaga qaybtaada waxay leedahay meel lagu leersado oo berende oo kale innaga nahno. Deedna waxay u yaqaanaan balakoon. Utuleel waxay u yaqaanaan marmar. Marmarkan guryaha la dhigo mutuleel. Deedna gurigaas hadduu mutuleel leeyahay marmar ama hadduu waxay ku leeyahay laba qol ama saddex qol ama afar qol oo mutuleel leh oo balakoon leh oo aada yaabaysa, isagu itaalkiisa wuxuu isleeyahay gurigan ku qanci VIP. Adigana waa adigan mutuleel iyo mukulaashan la yaaba. Deedna waa waxyaabaha isfaham waaga ah. Shuka shukay ka odhanaya oo isku caaya. Ware dee dhowr qofood ka maqashay shuka shukadii ku dhashay waxaa ku sameeya odhanayaan saas. Shuka shukadan caygo haystuunba markaad maqaayadda tagtidan buu ku odhanaya, hadduu doono shuka shuka taala. Wareedha makhaayad shuka shuka iyo waa maxay sidaan? Waxaa oranaysaa, war dadka kusoo eegin baad arkaysa, oranaysaa, war maya maya. Shuka shukadaas waxay u yaqaanaan beed kan oo marka khudradda aan ku samaysano beedka ayay ku odhanayaan shuka shuka. Beedka de iyaga waxay ku siiyaan ukun bay koranayaan. Haddaad doonaysid fishtana, waar fish chicken, kalluun baa lagu keenaya. Haddaad waxaad doonaysaa fishtan oo Aad jaajaradii xan gashanayso, kalluun buu ku keenaya. Iyaga fish waxay yaqaanaa goobarays iyo wax aanan garanayn. Okay, marka lahjadaha waxaa kaa qabsanaya dhinaca lahjada waxyaabo fara badan oo aada la yaabayso, oo mararka qaar aan kaa xanaajinayo, oo mararka qaar iyagoo ay kaaga xanaaqayaan, oo mararka qaar aada fahmi weydo, oo mararka qaar go-doon aada galayso. Iminkadan oo aad sanad jooga, mararka qaar waxay ku dhacdaa waan is soo taaga. Hataa maanta imika tiraahdo qofka meel ii tilmaam, ilaa iyo wixii aad kala dhigto, dhulka fadhiisatood, xariiqdo ood sawirto oo aad mobilka la soo baxdo, sawir tustidoo tira waa kan, war waxa ma sheegaya, isma fahmaysaa. Isaguna kadaalik goor uu galgashay oo beerka dhulka dhigay oo tilmaantii kugu siiyey, sharaxaadii gaariye oo kale, ilaa naxariista markuu wax sharaxayo ilaa iyo wixii uu soo taabto, dee dhalal bay ahay. Qofka wixii si itus oo itaabsiyu fahansiinaya, adiguna ilaa iyo aad itus iyo itaabsi ugu sheekay aada ugu sheegto, islama fahmaysaan. Deedna beerkaa ku caddaanaya, waad xiiqaysaa. Waxyaabaha markaa la yaabka leh, waxyaabaha la yaabka leh bay ku jirtaa. Waxaan ilaawayaa wax fara badan oo imika tusaale lightingkan igu shidan oo marka wax la duubayo kale, dee lighting baan shidnaa, khashaafad baan nahnaa. Marka imika tusaale aad sawir gelaysid sidoo kale studio aad tegaysid, ama marka aroos oo kale lagaa duubayo khashaafadaa la shidayo, ama marka video la duubayo khashaafadaan shidano, khashaafadba laguma garanayo. Marka meel lagu soo qabto, faare u yaqaanaan, faare. Faarena markiiba wax niyadda kusoo dhacaysa faaradii lagu samayn jiray sariiraha iyo waxa waa ruux sanata. War faaradan sariiraha lagu siiyo la keenaya maxay tahay? War taa haynu kusoo rarine lightingka khashaafadda baan sheegaya, waa meelaha ugu dhow marka laga yimaado. Marka wax fara badan, fara badan, fara badan baa kaa qabsanaya oo dee waxaan gaadhay mararka qaar heer waxaan gaadhaa, dee anigan idiin sheegayo, aan idhaahdo qof intan waco mid dee meesha ku raagay, waar may maqlahaa inaad iri turjo intaa, bal maxaa looga jeedaa? Maantoo dhan telefoon baad wacaysaa, hebelow, hadduu doono qof kaama qabanayo, mid kalaad garaacaysaa. Hadduu doono meel buu ku jiraa, shir buu ku jiraa, kaama qabanayo, mid kalaad raadinaysaa, ama Facebookaad gelaysaa, mise mid wacaysaa, war inaad ii turjo. Kii aad lahayd aada isfahmi weydana, hadalkiisa la turjumayna, waaba ka xanaaqayba. Oo habeenba waxay ku dhacday xataa bajaaj baan soo raacay. Bajaaj marka soo raacayna, heesaha raabka ah waqooyiga aada looguma aqoonta. Anigu markii aan ka yimi, anagu dee heesaha raabka Cumar Dhulahaygan dhegeysanay, dee fanaaniinta caadi u heesaan dee. Dabadeedna halkana raabka bajaajtaad heesahan caadiga ah oo imika xataa fanaaniintan dambe ee ay qaadaanba, xataa iyaga waxay yaqaanaanba qaraami, maba dhegeystaanba. Bajaajtaad raacdidba ama meeshaad soo martidba waxaa ka baxaysa uun qabso oo surwaalka iyo dee adigu heesa raaba. Deedna ma beriga habeenkii habeenada bajaaj waxaa ka baxaysa hees raaba, dee waxba saas daba dhigay. Ilaahay markaa wuxuu iiga dhigay dee inaan reer Xamar markuu caadi ila hadlayo baan leeyahay ii turjuna, tii oo la raabgareeyay ma fahmaya. Ilaahay wuxuu igu dhigay, wallahi haddaan u been ma sheego, Ilaahay wuxuu iga dhigay heestan baxaysa inay tahay hees Carabiya, Carab heesiisaan haystaa. Kii moota bajaajaan ku wari waaryahay inaad dad kolba dee dambaabaysid, Ilaahay dee wax kale isku qabsado, Carabidan inaga baktiyo, dee Soomaalideenaan isku qabsanay, Soomaalideena Soomaali noo sheegay. Naftii baa xanaaqdayba hataa ma anigu ma Kurdiyaan baan dhegeysanayaa, ma China, waa Soomaali baan ku heesayaa, waad heesaysaa, waad saweyntii baba waa sama weyne, wax dhan ma heesayne. Inaad anigu waxaan haysta Carabiya, iminka ma Soomaali ba haa, oo ninkan heesaya Soomaali ku heesaya haa, waar waa yini dhegeyso, ma laga gaabiyo male, waan iska socda. Marka dadku inay isdhex galaan oo bal Soomaalida laftirkeena aan laynoo kala turjumin way fiican tahay. Annaga media ahaan, ama YouTube ha noqdo, ama television ha noqdo, ama journal ha noqdo, ama website ha noqdo, ama Facebook ha noqdo, ama TikTok ha noqde, qoladan mediahana dayacday in dadka Soomaaliyeed ay isku xidhnaadaan. Baraanki iyo hebel baa isku kaaji iyo heblaayaa isku kaadiday iyo hebel baa milix cunay iyo waxaan loo garanaynin baan idiin soo gudbinaa. Halkan idiin soo gudbin lahay waxaad naga faa'iidaysaan oo idinka dan idina.
Maanta dhan annaga nadaawda iyo timahan iska jaray iyo halkan baan maraya iyo surwaalkan xidhan nooc inuu yahay iyo dabadeeda kaale eeg iyo waxaasaanu ka sheekeynaa media haddaan nahay, rag iyo dumarba. Waxay idin soo gudbino wax idin anfaca, idinkuna aad wax ka faa'iidaan. Marka isku xidhnaanshihii, connectionkii bulshada Soomaaliyeed meesha meelay joogaanba baa go'ay. Waa taas dee. Markaa deedna jiilka maanta jooga inay isu wacdaan telefono, ay dhahaan waari turjuma. Aad baan idiin salaamay saaxiibayaal, habeen wanaagsan.